Ninka falkaa ka dambeeyey ee diyaaradda isku qarxiyey, warar soo baxaya waxay sheegayeen in baasaboorkiisa lagu sameeyey qaab oo online ah. Marka arrintaasi dadka u faahfaahi, dabcan tuhun badanaa jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la rabaa online ta maxaa waa adduunka. Waxaan u malaynayaa dadka oo diasporada oo dibadaha joogo markii baasboorku ka dhamaado amba ka buuxsamo inay email ku diraan oo loo soo sameeyo.
Haye.
Ninkan odaga ah Hargeysuu joogay, nin shaqaalaheenna kamida ayaa aniga ii yimid, wuxuu igu yidhi kaabo oda abtigeeyo oo xanuunsanayo oo sakaraada oo kaankara ku dhacday oo tacbaana aan baasboor u rabaa. Adiga saddex noocaan baasboorka u sameynaa. Qofka Soomaaliga intuu tago municipio inuu documenti ka soo qaato, CID soo maro, immigration ka yimaado, baasboor la siiyo.
Waye.
Inuu safaaradaha tago, safiirka iyo qunsulka cidda awoodda ku leh oo markay ku qancaan inuu Soomaali yahay, hadday ku qanci waayaan ay jaaliyadda u yeeraan, waa ku siinaa. Dadka shilalka ku dhaceen ee magaaladan Xamar joogo ama magaalooyin kale joogaan ee isbitaalada ku jira, koomada ku jira, ee in la qaado ay laga maarmaan tahayna, waxaan u sameynaa mid guurayaan meeshiis ugu geynaa oo faraha looga qaado, lagu sawiro, qofkii oo iska suxsan loo sameeyo.
Si loogu fududeeyo.
Ilaa qofka in la badbaadiyo waa qasab, wuxuu ku badbaadaya ninka in la qaado waayo.
Waya.
Midka saddexaad aan sameyna waxay tahay meel aan baasaboor ka furnayn, arday joogo oo dhibaato haysato. Hadda caawa nin baa wuxuu iga soo wacayay Russia oo la jaamacadan imtixaan ku jiraa, baasaboorka waa iga dhacay, haddaan lee cusboonin imtixaanka waa la iga joojinayaa. Ardaygaas oo kale inuu intuu email kusoo diro aan u sameyno, haddana aan DHL u saarno. Dan baasaboorka waa inuu ummadda u faa'iideeya waayo, maaha ummadda inuu xiriir u keeno maaha.
Waya. Waya.
Marka onlinekaas wuxuu kamid ahay ninkaas jiran oo ninkaas sarkaalka uu sheegay. Sarkaalka waxaan dhahnay qor caddayn inaa adiga ninkan abtigaayaha uu jiran yahay, ilaa ninka la kaalmeeyo waayo.
Waya.
Wuu qoriyey, sawirkiisuu ku dhejiyey, hala siiyaan dhahno. Ninkaas dembi hadduu leeyahay, anu dembigiisa shaqa kuma lihin. Hadduu immigration soo istaagabo oo tago warqadaha soo samaysto, waa la sii lahay. Marka ma ahan wax weyn oo dhibaata oo dhacda maahan, wax oo shaqada immigration kamid tahay in online la bixiyo, qofkaasoo jiran loo tago, xafiiskan lagu siiyo. Marka waa shaqadeenu aan qabanay, laakiin waxaa la raba waxay tahay qofkan aan baasaboorka siinay ma xaqiijin karnaa? Waxaa xaqiijin karnaa barka sarkaalkan.
Amar aad soo saartaa jiray oo aad dhehaysay diyaaraduhu ma tegi karaan Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ay ka arrimiso. Ma la dhihi karaa waa ku degdegtay amarkaasi?
Maya, kuma degdegin.
Haye.
Arrinkaas oo aan hadda ka horna waa joojinay diyaaradaha.
Waya.
Somaliland amba North Soomaaliya waa dad ayaga dhamaystay nidaam samaysta waayo.
Waya.
Nidaamkooda in lagu raaligeliyo, lagula shaqeeyo, lagula sameeyo waayo. Markii waddankana maanta kala qoqoban oo ayaga gooni ma ahan.
Waya.
Waxay samaysteen calan, qof Soomaaliya kama hadlo. Lacag bay leeyihin, qof Soomaaliya kama hadlo. Ayaga inay basaboor Soomaaliya ka hadlaan oy dad ku xirxiraan qofkay ku arkaan xaq uma laha. Waagii hore aan diyaaradaha joojinaynana waxaan diidnay dadka xabsiga lagu geynayo haddii basaboor Soomaaliya lagu arko, ayadoo basaboor Israa'iil, basaboor Etoobiya lagu gelayo.
Waya.
Hor taasaa keentay tiina waagaas xalaa loo helay, waa laga joojiyey. Hadda waxaa timid oo warqadda keentay waxay ahayd, aniga waxaan wacnay dadka Soomaalida ah. Dadka maamulku xaq buu leeyahay inuu ammaankiisa ka shaqaysto, xaq buu u leeyahay. Wadankii maanta wax dhibaato badanaa jirto, inay ka shaqaystaan xaqay u leeyihiin. Laakiin wax adduunka ka dhexeeya, haddaad dowladnimo sheegato, dowladnimada dhowr. Baasaboorka waxaa ku taalo qofka Soomaaliya iskale, qofkaas Soomaaliga ah hadduu waddankaada yimaado gacan ku sii, laakiin in lagu dhibo oo lagu sameeyo ma ahan. Go home ayaa la bilaabay. Waa la hadla shirkadaha, waxaan go home war ma ahan. Xataa haddii ay dowlad yihiin oo go home dadka go home lagu sameynayo, go homeka dowladda dadkeeda la celinaya iskale, ayaga ma laha. Waxaan la hadla shirkadaha, waxaan idhi shirkadow, shirkadaha saaxiibadiina oo jooga halkaas la hadla, dadka waxaan ha laga joojiyo. Anaga teen anaga akhtiyaar leh, anaga qofkii Hargeysa ka yimaado iyo qof ka yimaado, maxaa la yidhahdaa, Galkacyo, aniga waa soo kaa yimid, local flight ay noo yihiin, wax oo dhibaato wax shidaa midna ma laha. Laakiin dadka in la dhibaateeyo oo go home lagu qasbo oo diyaaraddii lasaas lagu sameeyo, xataa in anagana yidhaahdaan dadkan anaga ma ogolin, naga celiya, waa laga celina, soo ma? Laakiin Taas anaga waxaan diidnay. Shirkadihii waxay ii sheegeen marka, waxay yidhahdeen amarkaas dowladda Soomaaliya ka soo baxay, waxba kama bedeli karaan ay saaxiibadan yidhahdeen. Anigana waqtigan siina, waxaan dhahnay diyaaradda marka waa kala joogsiina inta arrinta laga xalinayo. Arrinta hadda xal waa loo helay, waa la xaliyey, annaga waa fasaxnay, dhibaata kama taagno. Waxa aan rabno waxaa waaye inaan nabadgelyo ka wada shaqeyno. Etoobiya annaga nabadgelyo waa ka wada shaqeynaa. Maxaa la yidhahda, markee qaaradan aan ku wada jirno East Africa dhibaata maanta ka tagan waa holcaysaa. Haddaan gacan layska siinin, haddaanaan isdhexgelin, haddaanaan iska warqabin, qofba maalin dhawaa ku cunaya. Marka annaga waxa aan ka rabno waxaa waaye oo aan waxaan soo jeedinayno, kow, dhaqdhaqaaqii dadka kale istaagi maayaan. Inaan kala maqnaano, aanaanan xiriir yeelanina, waxba noogu hagaagi maayaan, annaga noo hagaagi maayaan, ayagana noo hagaagi maayaan. Kuwa dulmiga wada amba anaga nagu dhumanayo amba xag ku dhumanayo, marka waxay ka faaidaysanaya iska warqab la'aantaas. Annaga marka walaalahan waxaan ka rabno aan ula shaadayno waxaa waaye war aan iska warqabno, xiriirka aan yeelano. Soomaan siyaasadda ani shaqayda maan immigration shaqa, siyaasad shaqa kuma laha, laakiin immigration dad immigrant, dad dhoofayo, dad socdo waaye. Dadkan socdo ma wada wanaagsanen, saan ugu wada qabanaa. Xagga horena ayagu ma celi karaan, dhihi karaan, ma dhahi karaan ha aadina. Annaga intaan ma celi karno, ha aadina ma dhihi karno.
Waaya.
Marka waa inaan xiriir yeelanaa waay. Waxaan ka hadlayna maan wax kale ma jiraan.
Waaya, baasaboor iyo dabcan maamulkaas samaystay, baasaboorkaasi ma idin soo gaaraa? Suuragalse ma tahay in lagu yimaado Muqdisho oo kale?
Maya, suuragal maaha.
Haye.
Ma lagu imaan karo, adduunkana laguma tegi karo.
Waaya.
Basaboor waxaa ka horreeya aqoonsi. Dowladuhu akhtiyaaray leeyihiin, caalamku akhtiyaaruu leeyahay. Dowladda Somaaliya waxay kamid tahay dowladda adduunka.
Waaya.
Sooma baasaboorka oo baalidka ah waa lasoo diraa, waa la sheegaa. Haddaan arkano oo aniga maahi, haddii siyaasadda dowladda tiraahdo basaboor ay leeyihiin ixtiraaf, anigu ixtiraafa, haddaan leeyahin ma ixtiraafayo.
Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga TV-ga ayaad la socotaan oo aanu qaybihiisii hore ku guda jirno. Wixii markaan ka dambeeya daawadayaasha ayaan waqti siinanaa. Taliya, dib ayaan dabcan kugu soo laaban doonaa, daawadayaasha ayaan waqti siin doonaa markaasi su-aalo ay kaaga soo weydiiyaan barnaamijka.
Insha Allah.
Daawadahan ugu horeeya ee qadka ku jira aan markaa u yeero. Halow daawade, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Mahad, waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Mahad oo Norway iga soo wacaya. Mahad, soo dhawow barnaamijka haddaad la socotay, su-aal iyo talo.
Axmed Caliga, aad u mahadsan. Jenaraal Gafur waa salaamaya.
Waaya, soo dhawow.
Salaamantahay.
Salaan kadib, waa maaragtay dhalinyarada maaragtay Oslo waaye waxa kaala soo hadlaya. Marka waxaa maaragtay arrin yar oo hadda ka hor aan kala soo xariirnay Gafow oo uusan wax jawaaba uusan naga siin, hooyo carruurteeda laga qaatay oo waddanka xoog loogu soo celinayo magaalada Muqdisho, asigana dhowr jeer aan la xiriiray, wax jawaabana uu naga siin waaye. Ayaan maanta jenaraalka wuuna har fadhiyaa inuu jawaab naga siiya aan u baahan nahay. Hooyo carruurteeda looga qaato halkan laguna soo celinayo waddanka oo ay la soo xiriireen IOM ta Norway, ninka Mahad la yidhaahdo ay la soo xiriireen magaalada Muqdisho fadhiyo. Mahad waan la xiriiray. Mahad wuxuu yidhi waxaad la xiriirtay Jenaraal Gafow. Gafowna hadda ka hor wuxuu idaacadda ka yidhi haddii qof la soo celinaayo waa in layla soo hadlaa intaan qofkaas lagu soo celin waddanka. Hadda life uu barnaamijka u fadhiyaa, ummadda Soomaalida way dhegaysanaysa. Annagana waxaan joognaa Norway, jaariyadda Norway ayaa nahay. Waxaan u sheegaynaa gabadhaas carruurteeda laga qaato haddii magaalada Muqdisho laga dejiyo, yaa mas-uuliyaddeeda noo qaadi kara, nooga jawaabaan doonaynaa.
Aad baad mahadsantaha Mahad.
Aad baad mahadsan.
Su-aashaada dabcan waa u gudbinayaa generaalka. Hal su-aal oo kale aan raacinaya hal daawadoo kale si markaasi dad badan ay uga qayb qaataan barnaamijka.
Okay.
Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halaw daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo magaalada Baydhabo.
Nairobi. Magacaaga ii raaci.
Cabdikaafi waaye.
Cabdikaafi, soo dhawow barnaamijka haddaad la socotay, su-aashaadu maxay tahay?
Waan ku dhawahay barnaamijka.
Haye.
Waxaan weydiinayaa Jenaraal Gafow, immigrationka Soomaaliya East Africa makuu leeyahay aqoonsi oo ay ayagoon u baahnayn in ay qaataan fiisa ay ku tegi karaan?
Iyadoo fiisa la-aan baasaboorka ma lagu tegi karaa East Africa wadamada dhaca? Dabcan saasaan u fahmay, Cabdikaafi.
Ha, sidaa wey.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaada waxaan u gudbinayaa taliyaha.
Generaal, mar kale soo dhawow. Labada daawade ee Oslo iyo Nairobi, haye.
Bismillah. Horta aada u mahadsan yahay Mahad. Su-aashaas haddaan ka jawaabana, aniga gabar Soomaaliyeed oo Norway ii soo dirtay oo waa celina yidhaahdeen, mana arag mana hayo.
Haye.
Laakiin dadku hadday isoo wacaan waa la soo celina yidhaahdaan, dadka aniga ma raacan, documentian raacaa soomaan. Ayagaa Norway joogo, waxaan umalaya maanta ruuxiisa Norwegian yahay, casaa xaq u leh oo Norwegiana inuu xaqeed u raadiyo. Laakiin aniga Norwayna ima soo weydiisan, kamanaana jawaabin, mana arag soomaan.
Haddii ay kusoo wargeliso Norway?
Haddii soo wargeliso, documentiga ii soo qoraan, idaabkii usoo qoraan fiirinayna. Haddii gabadhaas voluntary dalkeeda rabtana, anu dalkeeda u diidi maayo. Haddayna voluntary ahayn oo xoog lagu soo wadaayana, anaga weli xoog ma gaarin, xoog dowladdii u taala, aniga ima taalo, welina go-aan lagama gaarin.
Waaya, daawadaha kale, Cabdikaafi, Nairobi naga soo waca.
Cabdikaafi Nairobi, East Africa horta waxaa la rabaa inaan waaqici noqonaa la rabaa. Dowladaha East Africa waxaa ka hooseeyo oo aan kamid nahay IGAD soomaan. IGADaan aanan weli ka haynin, sababtoo ah dad Kenya muhaajiriin wada ah. Dowlad ku bareeri karto hadda u bareertay Jabuuti kamid aheed. Jabuutina hadda waa iyada hakisay markay qarxa iyo dhibaato la kulantay. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye wax mustaqbalka u baahan waaye shaqada in la qabto, dadkuna ay degaan oo ay gartaan inaan dalkan in laga wada bax wax faa'iida ayna ahayn, meesha u baxaysana aadan gubin soomaan. Marka waxaan u malaynaya East Africa iska dhaafi, xataa igeedaan aanan haynin dadkeenaana mas-uulka annaga ma ahan. Basaborka waa ku tegi kartaa, visa waa qaadan kartaa. Nairobi maalin visa lagu galaa, Jabuuti waa la galaa, Addis Ababa visa lagu galaa, wax dhibaataan ma laha. Laakiin hadday yidhahdaan waa fasaxnay, dadkaa guurayo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal kale ayaan wakti siinaya, generaale. Daawadaha qadka ku jira, halow daawade, asalaamu calaykum. Daawade, halow, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso walaal, adoo raalliya telefoonka aanu ka wada socono. Daawade, halow, haye walaal.
Waa Suuf Rooble Cusmaan.
Magacaaga ku cel adoo raalliya.
Waa Suuf Rooble Cusmaan.
Haye.
Haye, soo dhowow.
Waxaa weydiinaa generaalka, Jenaraal Jafo. Waxaa jeclahay inaan weydiiyo su-aal ah baasaboorka kolkaa aniga qaado oo inaan sameysto aan rabo, intaa u maraayo oo layga rabo, layga baahan inuu ii sheega jecla.
Xaggee joogtaade?
Waayahay, halkee naga soo wacday?
Aniga
May, xaggee joogtaade oo?
Muqdisho, Muqdisho.
Waayahay, markaan basaboor rabo inaan samaysto, inta waddo aan u maraayo inuu kuu sheego.
Waa sax.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Aan daawado kale aan sii raaciyo si markaasi daawadayaashu waktiga uga wada faa'idaystaan. Daawadaha qadka ku jira, halow daawade, halow, asalaamu calaykum. Daawade, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Waa Ayub Nuur Maxamuud oo jooga degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.
Ayub, haye, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa mahadsan tahay, si fiican ayaan u daawanaya adiga iyo Generaal Gafo Maxamuud. Waa u mahad celinaya generaalka sida wacan ee uu uga qayb qaatay barnaamijka caawa. Laba su-aal iyo hal talo ayaan caawa wadaa oo ah maamulka Somaliland basaboor ayay samaysteen. Sida uu sheegay Generaal Gafo Maxamuudna waxa uu yidhi loo kalna looguma duuli karo, dibadna looguma duuli karo. Sida ognaana mas-uuliyiin Somaliland wadamada Geeska Afrika, gaar Ethiopia iyo Dubai iyo waxay ugu duulaan baasaboorradooda. Maxaa cilaaqaad ah oo kala dhexeeya Generaal Gafo hay-adiisa iyo dowladaha safaaradda lagu aadayo baasaboorada Somaliland in macnaha ay ka joojiyaan dowladda Soomaaliya? Su-aasha kale ee aan weydiinaya waxa ay tahay, Generaal Gafo Maxamuud haddii uu og yahay iyo haddii kaleba, waxaa jirta saraakiil aada u fara badan oo xafiiskiisa ku dhow dhow oo si shuruud la-aan ah dadka baasaboor ugu sameeya, inay dhahaan oo kaleeto tusaale, "Ayub, $200 keen baasaboor," anigoo macnaha dhibaato aana marin oo process aana marin, sawirkayga inay iga qaadaan oo berri asoo diyaarsan ay iga keenaan. Ma oga inaan berri isqarxi doono, inaan si kaleeto aan samayn doono, asigoo diyaarsan ayaa laga keenaa.
Waaya,
Midda kale oo aan u wado oo talada ah ayaa waxa ay tahay garoomada Yurub ee qarxyada ka dhacaya waa arkaysiin maanta oo kaleeto Brussels, ammaanka garoonka Muqdisho si aada loo xoojiyo insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Ayub, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha. Suufi, aan kaa jawaabno.
Haye.
Suufi hadduu magaalada Xamar joogo Baasaboorka qofka raba wuxuu tegaa degmada uu asaga u degan yahay. Degmada waxay siinaysaa warqadii dhalashada iyo warqadii sugnaanta.
Waya.
Kabacdi wuxuu tegayaa CID, faraha laga qaadayaa, warqadii waxaa la siiyaa dembi la-aanta. Intaas isagoo isku wato immigration ka tegayaa, waa laga qaadayaa, waa loo sameynayaa. 3 beri ama 4 beri kabacdi baasaboorkiisa diyaar u helayaa.
Waya.
Waxaa ii soo haray walaalkay Ayuub. Ayuub mid waxaan leeyahay, horta aniga Soomaaliya shaqo kuma lihi. Inay ku dhoofaan inayna ku dhoofinna aniga shuqulkayga maahan, mana ogi. Waa ayagaa isleh, aniga wax noogama xiro, shuqul kuma lihin. Ayaga haddii shaqa ayaga ay leeyihiin waaye, wax anaga aan faragelinayn ama shaqa ku lehna maahan. Laakiin aniga waxaan ka hadla waxay tahay magaalada Soomaaliyaan ka hadla. Aniga Soomaaliya, aniga qof Somaliland aan dhahay baasaboorka ma rabo. Waxaan sheegay ee anigu siyaasaddaas iyo baasaboorkaas iyo arrimahaas aniga ma faragelin. Taas horta uga jawaabaa. Midda labaad waxaan rabaa, waa la yidhi wixii aan kuba ba'nay waa 20 iyo dhowr sano. Waxaan u malaynayaa baasaboorka inaan laaluush layska qaadin, waa baahinay, waa fidinay. Walaalkii Ayuub waxaan rabaa aniga hay aamino, anna waa aaminayaa. Ya email ha iisoo dira, abaha ii yimaado, farta ha ii saara, hadduu noolaado nacalla igu taale.
Waya.
Ha.
Waya, isla arrinta baasaboorada.
Midaan talada ah waa fiican yahay, waa talo fiican.
Hay.
Haddana waxaa ninka ku yidhaahdo duceyso awalan ku ilaali yidhahdo mogtahay. Haddeeran ba ka sheekay inaan dadaalayno, ay wake up tahay inaan wax dhacaan, in lagu sheekacayo. Taladaasna aad ugu mahadsan yahay. Laakiin midaan waxaan rabaa in aan dhalinyaro waaye, nin wanaagsan waaye, qaranka waxbuu ku leeyahay. Tuugaas aan shaqeyn aniga aanan ogeyn inuu ii sheego, farta ii saaro, wadaninimo waaye.
Aad baa umahadsantahay. Isla arrinta baasaboorada markaan anigu aan su-aal kaa weydiiyo, muwaadiniin badanaa jira oo dabcan dhibaato kala kulma mararka qaar qaadashada baasaboorkii. Tusaale, baasaboorka muwaadinku markuu u baahdo inuu waqti dheer ay ku qaato inuu helo, laga yaabo qaarkood inay dhowr bilood aysan baasaboorkii helin uusan usoo bixin. Caqabadahaasi maxay ku imaanayaan?
Dhowr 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 xatay ku yimaadaan.
Haye.
Soomaalidaan raba inaan kaaga sheekeeyo. Soomaalida maskaxdooda dhoofaa ku wada jiro.
Haye.
Ninaa maanta wuxuu leeyahay gabar Shamse la yidhaahdo, waxaan kuu saara sponsor aan kuu soo dirayaa inaad naagteydii tahay, warqada mehera samayso. Way samaynaysaa gabadhi, dowladda hoosey tegaysaa, magac beenes, magac beena oo ninka usoo sheegay soo samaysanaysaa. Meeshaan faraa laga qaaday, systemna waa la geliyey. Berri ka maalin kiibaa suurageli kari weynaayo. Waxay is leedahay kuwaan kuma ogee, magacaad runtaa magac kale meesha ku tag, systemkii ku soo baxaysaa, faraheeda soo baxayo, wejigeeda soo baxayo. Soomaan shala Shamsa ahayd, maantana Farxiyaa tahay. Soomaan baasaboorka heli maysid, laakiin adiga kuu sheegi mayso inay waxaa samaynaysa. Soomaan marka laakiin qofka muwaadinka ah oo saxa ah oo tago amba safaarad tago amba gobolada tago, waxaan jeclaha aniga inaan tagtaan gobolada aad dadka soo weydiisatiin. Waxaan jeclaan lahaa in la furo, maxaa la yidhahdaa, debate, dadkana la yidhahdo waryaa dhibaata ku dhacday. Bini aadam maanaha, dhibaata waa dhacaysaa, khalad waa dhacaya. Dadka meesha jooga ana ashraaf waayo ma dhahayo, laakiin dadaal dheeraada oon ummadda aslena waa qancin karti inaan qancinaan qabaa. Laakiin weli waxaan deer u nahay in wax noola sheego. Haddana wax lagu sheegin dhibaatay leedahay. Laakiin dadku saaki aniga waxaan la kulmay nin odayaa i yimid, wuxuu igu yidhi, "Gafo, gabartaydii waxay joogtaa Kambala, ya sponsoraa loo soo diray, sponsorka waa ka xumaaday. Saa dambo ayaa mid kale magac kale loogu soo diray, safarta Maraykanka laga sugaa ilaa walla wax ii qabo." Waxaan ku yidhi, "Kuma qaban karo, gabadhaada saas sameey, tii horo ku geyso." Waa dil samaan, maxaa ani sponsorka Maraykanka galay oon baasaboorkayga anu beerdaranayaan ku yidhi. Ninka waana la kala jiiday. Say u dhihi kartaa ma sponsorkaa la weyn, baasaboorka qiimo lama laha. Marka ummadda waxay mararka badan ku hadlayaan waxaasaa kamida. Waxaa la rabaa documentigaada adiga qiimayso ilaa aan walaahowgan uu jiro oo dadkan maskaxdooda dibaddaas ay ku jirto ay jirtana, dhibkan waa soconayaa, dacwaduna waa soconaysaa.
Aad baad mahadsan tahay, jenaraale. Daawadayaashii ayaan dib ugu laabanaya, iyaguna markaasi aragtiyadooda iyo fikradooda aan u dhegeysano. Daawadaha qadka ku jira, halow daawada, asalaamu calaykum. Halow daawadaha qadka ku jira,
Anaa ku jiro.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, daawade, adoo shaashadda iska xiraya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawade, halow. Waa yahay, waxaan ka codsanayaa daawadayaasha markay qadka soo galaan inay iska xiraan shaashadda codkeeda si aan isu maqalno. Daawadahan qadka ku jira, halow, asalaamu calaykum. Daawada, halow, asalaamu calaykum.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso, walaal?
Cabdicasiis Muxdiin Iloole.
Ku celi magacaaga.
Cabdicasiis Muxdiin Iloole.
Cabdicasiis, halkee naga soo wacaysaa?
Muqdisho.
Haye, soo dhawow barnaamijka haddaad la socotay. Halow, Cabdicasiis.
Waxaa rabaa walaal waxaa rabaa inaan warsado barnaamijka oo wadamada qaar waxaa jiro baasaboorka edikaar ah ku jiro, edikaarka in lagu moodmoodo wadamada iyo wadooyinka. Marka waxaa rabaa Soomaalida in laga diiwaangeliyo edikaarada.
Kuwa inaad caddaysaan jeclaan lahay su-aashaada, Cabdicasiis, adoo waktigana dhowraya.
Waxaan ka wadaa barnaamij waxaa jira baasaboorka edikaaraa la socdo, edikaarka in oo lagu moodo wadooyinka iyo wax dad qof oo edikaar aa wadin oo laga celiyo.
Ay, macnaa saasaad ku tali lahayd, sima?
Haa.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Maxaan ku talinaa?
Aydikaarada la socda baasaboorada in dadku ay magaalada ku maraan oo markaasi lagu kontaroolo ay.
Waa talo fiican.
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan u yeerayaa. Halow daawada, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Yuusuf Xaaji Cilmo, waxaan ka soo wacayaa koonfurta Suudaan.
Yuusuf Xaaji Cilmi, soo dhawow barnaamijka haddaad la socotay, su-aashaada.
Su-aasheeda waxa waaye, annaga maadaama aan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed joogtana koonfurta waddanka Suudaan, in muddo safaarad shaqaalaheena haddii ay u baahdaan baasaboor ama baasaboorka hore uu ka buuxsado.
Aad baan uga xumahay, Yuusuf oo koonfurta Suudaan naga soo wacay.
Warkiisa waa gartay, anaa u dhamaystiraayo.
Waa mahadsan tahay, haye.
Safaaradda Koonfur Suudaan aniga baasabooraan uga furnay.
Haye.
Mas-uuliyiintii meeshaa joogtay wax la bedelay, wax iska qabsaday noqdeen. Cid aan waxaan weynay aan ku aamino, aan wax u dirno.
Waaya.
Saas darteed waa hakinay. Wasaaradda arrimaha dibadda warqadaan u qorna, aan leenahay meesha dad Soomaaliyeeda joogo, waa dhibaataysan yihiin, waa shaqaystaan, cid mas-uula meesha geeya. Marka wixii documenti waaye meel banaan macnaha laguma tuuri karo. Saasaan inuu dacwadaas qabaan u maraynaa, laakiin saasaan arrintaa ula socdaa.
Marka waa dhinaca wasaaradda arrimaha dibadday ka dabcan.
Ay ku xiran tahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay.
Safiirkiina ma jiro, qolooyin kalena shaqaynayana maha. Hataa mid ii soo qora waxaan ku yidhi wasaaradda arrimaha dibadda war soo konfirmaari, aniga haddaan la dhihin ninkaanaa meesha mas-uulka ah, waxba uma diri karno, mana sameyn, lama shaqayn karno.
Waaya, aad u mahadsan tahay, generaale. Daawadaha kale ee qadka ku jira aanu yeero. Halow daawada, asalaamu calaykum. Daawada, halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Daawada, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Cabdisaaq Siciid walaal.
Cabdisataar, halkee nagala soo xiriirtay?
Cabdirasaaq baan ku yiri walaal, Cabdirasaaq Siciid.
Cabdirasaaq, haye, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan naga soo hayaa walaal waa beri, xaafadda waa beri.
Waayahay, su-aashaada haddaa barnaamijka la socotay, waktigan adoo ilaalinaya.
Anigu su-aal hadda ma hayo, laakiin waxaan ku talin lahaa fikrad uu soo jeediyey wiil walaalkay oo igu horreeyey, oo ahayd in dadka muwaadiniinta ay yaqaaneen wax caddayn ah, ID card oo kale, maadaama ay ka qayb qaadan karto adkeynta ammaanka magaalada iyo in mataqaanaa lala socdo dadka shaksiyadooda.
Waaya, Cabdirasaaq, aad ba mahadsan tahay, soo dhawow.
In arrintan wax ka dhaho, arrintan aan wax ka dhaho. Annaga ID kaarka annaga aan dhiibno waxaa la yidhaahdaa support document.
Waaya.
Baasaboorka inta ku taalo kale ha ku taalo. Hadduu lacala ka dhumo, haddii intuu meel tago oo shaki la galo, la yidhaha shaki qaan inuu la soo baxo, jibuu leeyahay inta baasaboor ku qoran kale ugu jirto. Laakiin ID kaarka magaalada lagu maro, magaalada la joogo, waxaa laga rabaa dowladda hoose dadku inay u sameyso teesarayaal. Xaafad xaafaday kala leeyihiin, degmo degmay kala leeyihiin. Degmo walba waxaa la rabaa inay kaar sameyso oo dadka ay qorto oo eeda u sameyso. Annaga kan waxaan u sameynay in baasaboorka uu xoojiyo muwaadinka xoojiyo, oo adduunka dhan waa leeyahay qofka xataa meelaha qaar inta baasaboor iska dhaaf isaga la soo bixi karaa.
Muwaadinka muujiyo.
Marka haddii la geliyo makiinadda way akrinaysaa, waxay akrinaysaa baasaboorkiisi wixiisa akrinay. Marka taas waxaan ku tali lahay muwaadiniintu way fiican yihiin, dowladaha hoose shaqadaas inay qabtaan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir shaqada inay qabtaan la rabaa.
Waayahay, dib ayaa lagu laabanaya daawadayaasha, waktiguna qaybihii dambe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa oo aan isla soo gaarnay. Dabcan daawadaha ugu dambeeya aanu yeero. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Cumar Xuseen Caano, waxaa idinka soo wacayaa degmada Xamarjajab.
Cumar, barnaamijka aad la socotay, su-aashaada adoo waqtiga ilaalinaya.
Aada iyo aad waa la socdaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo taliya Cafo qiimaha hadda ugu dambeeyo ama qiimaha baasaboorka lagu jarto si cayiman inuu ummadda inuu uga caawiyaan. Waxaan rabaa su-aashaas koowaad inaan weydiiyo. Waxaan kaloo rajeynayaa khibradiisa iyo cilmiga uu xambaarsan yahay iyo aqoonta u leeyahay dhammaan runtii shaqadiisa uu faa'iideeyey dhalinyarada. Haddaan Cafo la kaftamo, runtii ciro badanaa ka muuqato, waa kaftan. Marka waxaan rabaa dadka lama uga faa'iideeyey walowba dowlad kasta asiga uu ka yahay taliyaha uu ka yahay. Intaasna waa shay qaas u tahay taliyaha. Waxaan u rajeynayaa Ilahay cilmigiisa barakeeyo.
Waa mahadsan tahay,
Waxaan kaloo u rajeynaya in Ilaahay subxaana watacala dembigiisa dhaafna u rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay daawadaha naga soo wacay degmada Xamarjajab ee Cumar, oo dabcan daawadihii ugu dambeeyey noqonaya.
waa mahadsan tahay.
Haddaan kusoo dhaweeyo mar kale, waxaa jiray gabagabadii ayaan soo gaarnay, safaradii aad ku tagtay dalal badan oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin iyo muhiimaddii waxyaabihii aad kala soo kulantay, waxaad soo qabatay, dulmar ku samey.
Dadkan waxaan rabaa caawa inaan war u sheego.
Haye.
Waxaa la yidhi qabri iyo nin loo wado lama kala qari karo.
Haye.
Dadka Soomaalida ah ee hadda safraayo, muhaajiriinta ah oo dalalkaas tegayo, sharciyada loo diidayo iyo dowladda Soomaaliya lama kala qarin karaayo.
Waya.
Yurub iyo Maraykan waxay taagan yihiin qofkan sharcigaan u diidnay, dalkeenna sharcigiisa kuma joogi kartid, way nagala celiyaa.
Waya.
Annaga weli waxaan dhuhaynaa dalkii, dadkii magaalooyinka isma furo, weli dhibaato siyaasadeedaa jirto, dhibaato dagaalaa jiraan. Qofkan maybe meesha haddaad soo celiso magaaladu aadi lahaa inaan meel la tegi karin ba ay tahay. Waxaasaan maalin walbaba aan kuma weliyohaynaa oo muddo 2 sano ah aan ku celiyohaynaa.
Waya.
Laakiin 2 sano waxay taagan yahay arrin aan dowladdu inay ka jawaabto ay maanta caawa ay tahay. Waxaa dowladda su-aala lasoo weydiiyey safaarad safiiradii, aniga warqadaan hayaa la leeyahay, dalku ma nabadaa mase nabad maahan? Dowladda Soomaaliya caawa ma dhihi dalka nabad maahan, ma dhihi karto.
Haye.
Waa nabad haddii tirahdana dadka waa sharcigayga iyo dhowr iga celi waaye.
Dadka soo celi waayo.
Marka dadkan inay dowladdu tixgeliso oo aan la soo celin, dhibaato fara badan loo maro hayaa, laakiin uma muuqato. Idaacaday tegayaan, maxay tegayaan meeshaas, waana la celinaa, waana la yeelaa. War haddii la yeeli lahay waxaas waa horo hal meesha kama joogeen, soo ma? Waxaan tagay ayaan dhowd Ingiriiskaan tagnay, waxaan dhahnay Ingiriiso waxaa idinka rabnaa celis keliya, wax ma ahan oo dadku wax lagu wax weyn wax lagu faa'iido maahan. Dadkan baasabooraan u sameynay, Soomaali basaboor.